Soomaaliya waxay gashay marxalad adag, muranka doorashada oo meel xun gaaray, ciidankii AUSSOM oo mushaaraadkooda la jartay, dowladda oo kabkii miisaaniyadda laga hakiyey, hubanti la'aanta dalka ka jirta awadeed. Mucaaradkiina weli kama aysan quusan in dalka laga hirgeliyo doorasho qof gaara uusan boorso ku wadan.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
4 sano walba gebagabada muddaxileedka dowladda waxaa muran gaaray gacanka hadal uu dhex maraa mucaaradkii iyo dowladda markaasi maamusho madaxtooyada. Dagaalkii maalmaha qaatay ee mucaaradkii iyo dowladda ku dhex maray magaalada Muqdisho kadib, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo food saaray culaysyo dhaqaale oo baaxad leh. Hadda dowladdu waxa ay wajahaysaa in kabkii miisaaniyadda ee sida sannadlaha loogu deeqi jiray Soomaaliya in la jaray. Sababaha ugu weynna waa in dalku ku jiro xaalad hubanti la'aan ah. Hase yeeshee, waxaa soo xigtay in Maraykanka si cad ugu dhawaaqay inuu jaranayo lacagaha ku baxa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ku sugan. Dhammaan culaysyadaasi ayaa daba socda muddadaafka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in madaxda mucaaradka ay si joogto ah dalalka taageero Soomaaliya ugu gudbiyaan in xaaladda dalku meel xun gaartay. Dhowaan mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray warmurtiyeed ay dalalka Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha iyo kaalmooyinka kale ay kaga codsanayaan in dalka lagu celiyo xaalad ku meelgaar ah inta xal waara laga gaarayo siyaasaddan cakiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan talada ayaa ku ciirtay, isaga oo raadinaya dhabbo uu isaga dulqaado culaysaad ka haysta. Waxaynu ogaanay in uu xalal waara ka raadinayo dalalka ay ciidamadooda Soomaaliya ka joogaan, isaga oo ku qancinaya in wakhti ay siiyaan oo aysan ciidankooda kala bixin gudaha dalka. Cabsida ugu weyn ee haysata madaxda Soomaalida looguna sheekeynayo waa in ciidamada AUSSOM haddii ay isaga baxaan Soomaaliya in ay gacanta ku dhigi karaan kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Hase yeeshee, shacabka Soomaaliyeed ayaa su'aal gelinaya waxa ay qabtaan ciidamada AUSSOM, iyada oo la wada ogyahay in dagaaladii kooxaha argagixiso ee lagula jiray dhowrkii sane ee lasoo gudbay keliya ay ku jireen geesiyaasha qaranka, kuwo badan oo haldoorro ahaana lagu waayey. Haddaba maxay ahayd kaalintii AUSSOM? Diblomaasiyiin sarsare ayaase isweydiinaya: Soomaaliya maxay ugu filnaan la'dahay sugidda amnigeeda, uga baaqsan la'dahay dawarsiga gacmo shisheeye iyo musuqa xargaha goostay? Musiibada shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan ayaa lagu sheegay in weli madaxda Soomaalida aysan waxba ka baran khaladaadkooda, islamarkaana ay 4 sano walba iska haystaan kalarka nooca doorasho iyo wakhtigeeda. Ilaa iyo goorma ayay shacabku naawilayaan in la helo xal waara oo lagu samata bixinayo jiilasha soo koraya?
Labadii sane ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24-25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go'in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama horaan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sectorada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sectoradaasaa ugu badan oo runtii saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Waxay saameysay 70% NGO sectorka ama NGO-yada dalka jooga, 70% ka mida si toos ay u saameysay. Waxay saameysay dhowr boqol oo facility oo caafimaad oo weliba meelaha dadku ugu nugul yihiin, daabiyadaha iyo tuulayaasha iyo adeega caafimaadka ee magaaladu ka fog yahay ayay si toosa u saameysay. Waxay saameysay waxbarashadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaranaysay, gaar ahaan dadkii danyartaha, iyaduna sidoo kale meelaha nugnugul ee sii fogfog bay si gaara u taabatay. Marka qiimeynta aan sameynay labadaas, maxaan ku idhahdaa, qiimeynta hadda la sameeyey, isbeddelkaas deequhu Yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan bogaadiyo private sectorkeenna oo horumarka dhaqaalaha runtii lafdhabar u ah. Warbixinaha bangiga had iyo jeeraale waxaa ka mid ah, hadda guddoomiye ku-xigeenkuna taabtay, kobaca ay sameynayaan commercial bankskeena iyo assetkoodu sida uu kor ugu kacayo. Ninkii mar hadda 10 sano laga joogo 150 milyan waxaan ka badnayn, haddii xasuustaydu ay si fiican u shaqeynayso, ayuu ahaa. 2.3 billion baa hadda halkan si hordhaca looga tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa aynu hadday doonno gaabin inaynu hore u tallaabsanayno, hore u soconno. Waxaa sidoo kale kordhayey isaguna oo aan filayo shantii sano u dambeeyey inuu laban laabmay private sector creditka commercial banksku siiyaan, oo isaguna ilaa 500 oo milyan ku dhow. Waxaa u baahan nahay sectorska productive sectorka ee wax soo saarka in maalgashigooda xoogga la saaro, oo ah sectorka ugu yar ee maalgashi ay private sectorkeenu ama bangiyadeenu ay ku sameeyaan. Bangigu ama bangiga dhexe runtii koboc weyn oo dhanka dhismaha, hadday tahay nidaamyada iyo systemska, dhanka shuruucda iyo dhanka, maxaanku idhaahdaa, kobcinta awoodda hay'adda bangiga dhexe iyo shaqaalihiisaba ayuu runtii ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan xasuusanay dhowr labadii saddexdii sano u dambeeyey inta sharci ee la meelmariyey oo wax weyn ka taraya